Waxaa weli si rasmiya garoomada waaweyn ee dalkaasi Maraykanka uga socda koobka kooxaha adduunka oo maraya meeshii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa. Kulamada 16-ka ayaa la helay, maadaama kooxihii xalay ciyaaray. Kooxda Palmeiras oo ka socota dalkaasi Brazil ayaa la ciyaari doonta kooxda Botafogo, waxaanay ku wada dhammaysteen gruubka E ay ku dhammaysatay koowaadka, halka gruubka labaadna ay ku dhammaysatay talabaad. Taasi ayaa keentay kooxdan inay labadan kooxood isla galaan, maadaama kooxda Botafogo ay noqotay kooxda labaad ee gruubka B. Kulamada howlaca ee soo baxay waa kulanka PSG iyo kooxda Inter Miami. PSG waxay heshay booska koowaad ee Group B, Inter Miamina waxay noqotay kaalinta labaad ee Group A. Kulankan wuxuu si gaara dib ugu inoo xasuusinayaa in Lionel Messi uu la ciyaarayo kooxdiisii hore PSG. Ciyaartan ayaa ka dhici doonta garoonka Mercedes Benz ee ku yaala magaalada California ee dalkaasi Maraykanka, taariikhdu markay tahay Axadda 29-ka bisha Juun. Kulankan haddii aan warbixintiisa eegno, Lionel Messi wuxuu Paris Saint-Germain ku biiray xagaagii 2021-ka, kadib markii uu ka tagay Barcelona sababo dhibaatooyin dhaqaale oo Barcelona haystay. Xilli ciyaareedkii PSG wuxuu ahaa mid isku dhafan, inkastuu ku guuleystay horyaalka Ligue 1-ka, muusan helin guulo waaweyn oo Yuruba. Messi waxa uu dareemay cadaadis, isfahan la-aan gudaha kooxda, taasoo sababtay in PSG uu ka tago isagoo aan ku faraxsanayn. 2023-ka Messi waxa uu wareegay Inter Miami oo ka ciyaarisay horyaalka MLS ee dalka Maraykanka, halkaas uu ka helay jawi cusub oo ciyaareed, taasoo keentay in la daawado Lionel Messi oo kusoo laabtay. Kooxda cusub ee Inter Miami waa koox cusub oo himilo weyn, taasoo keentay in David Beckham uu kooxdan ku hogaamiyey markii uu keenay ciyaartoy waaweyn uu ka mid yahay Messi, Jordi Alba, Busquets iyo ciyaartooyo badan. Taasina waxay keentay in la sugo in mar kale la arko Miami oo heerka sare taagan. Kulankan saameyntiisu wuxuu noqon karaa kulankii loo daawanayay, maadaama Lionel Messi uu ka hortagayo kooxda Yurub ugu fiican ee kusoo guuleystay UEFA Champions League, sanadkana qaaday saddexley koob.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.